Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Saleebaan, ayaa u soo jeediyey golaha wasiirada ee Somaliland inay ka qayb qaataan abaaraha xoogga leh ee ka taagan guud ahaanba Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey inay mushaharkooda u haneeyaan dadka ku tabaaloobay abaarahaasi ka taagan gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu golaha wakiilada ugu baaqay inay u yeedhaan wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Mudane Saajin, kaasi oo uu ku eedeeyey xilgudasho la'aan.
Qaca Somaliland ka taagan, hadday noqoto sixir bararka, maceeshad bararka iyo abaaraha oo soo noqnoqday, xukuumadda hadda talada haysa iyo mooganaanteeda iyo ka hadal la-aanta waaqaca iminkaa taagan. Sidaynu wada ognahayba walaalayaal, waxaa jirta shacabkii Somaliland waxay u go-een abaaro, dad iyo duunyo midna ma jirto. Lianno taas beddelkeeda waxaa jirtoo kale in dadka qaar ay abaarahaas u dhimanayaan biyo la-aan iyo baad la-aan. Sidaynu ka wada warqabno, xukuumaddu waxay diyaarinaysaa barnaamij ay u bixisay barnaamijka Ituso Itaabsii, oo ah barnaamij ay ugu tala galeen inay shacabka abaaraysan mushaakilaadka iyo dhibaatooyinka ay haystaan ay ugu beddelaan indhasarcaad, kaasoo ah iyo brobagando. Waxaanu soo jeedinaynaa xukuumaddu inay shacabkeeda u tudho, oy u soo jeedsato oo ay isha ku hayso. Sixir bararka taagani wuxuu salka ku hayaa shidaalkii oo qaaliyoobay. Taas waxaa sabab u ah qaaliyowga shidaalka shirkad Trafigura, oo ah shirkad ku sifaysan corruption iyo musuq maasuq. Shirkaddaas waxaa si gaara oo kooto loogu xidhay haamihii shidaalka. Shirkaddaasi maadaama monopoly noqotay oo iyadu keligeed ay gaar u noqotay shidaalkii, waxay sababtay markaas in dadkii kale ee shidaalka iibin lahaa ay iyada keligeed koota loogu xidho. Kootadiina waxay sababaysaa markaasi in iyadun laga qaato. Waxaynu ognahay shidaalkii wuxuu sababay cuntadii buu sababay, oo wuxuu sababay basaskii buu sababay. Markastoo shidaalku qaaliyoobo, baabuurtii iyo gaadiidleydiina pricekii way qaaliyeeyeen. Cidda culaysku ku dhacayana waa shacabka. Taa beddelkeeda, markii shidaalkii qaaliyoobay, maciishadina way qaaligarowday, waayo cid kasta oo samaysa ama cunto samaysa, wax kasta shidaal lagama maarmaa weeyaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in shacabka loo tudho. Cidda culaysku ku dhacayana waa shacabka. Golaha wasiirada waxa weeya waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama abaare ba'ani ay jiraan, inay mushaharaadkooda u haneeyaan oo ay ugu deeqaan dadka abaaruhu saameeyeen ee dhibaatadu saamaysay ee dad iyo duunyaba go'day. Xukuumadduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda. Waxaa kaloo dhaliil weyn u soo jeedinaynaa ninka ah hay'adda aafooyinka guddoomiyaha oo ah Faysal Sheekh, oo aad moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay. Waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu talagalay markay masiiba soo timaado inuu dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo. Dadkii maanta iska daayay, dadkii waxay cunaana ma hayaan, abaaraa dhacay, raashinkii ma hayaan, biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihin. Xukuumaddana iyadii mas-uuliyad ka saarantay inay dadka u tagaan, duruuftooda iyo waayahoodii naftoodana ogaadaan. Somaliland maanta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sicir barar baa loo joogi laayay magaalooyinkii, oo sixir barar iyo maceeshad barar ayaa loo joogi laayay. Miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxa weye baadkii iyo biyihii lahaana abaar baaba loogu baktiyaya. Xukuumadduna way iska indhatiraysaa, waxay ku mashquulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan hadda taagninba xukuumadda ku mashquulsan tahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shaqadaa inay gartaan oo dadkaas u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago. Waxaynu ka warqabnaa 2 maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey, 200,000 oo doolar lacag ku dhow dhow bay ku baxday. Lacagtaas waxay ahayd in dadkaa loo geeyo oo biyo loo geeyo oo laga warhayaabay ahayd. Sidaynu ka wada warqabno, golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwii mushaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururinay, dib ugu celi lahaa ee odhan lahaayeen: waxaan mushaharadeedii u hanaynay inaanu dadkaa abaaraha iyo biyola'aanta ay hayso ayaabaanu u hanaynay, inay dhahdaan bay ahayd. Taasina way seegtay. Waxaanan ugu celinaynaa, aan u soo jeedinaynaa, annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka, waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiina. Dhaliishanna waa dhaliil muuqata. Waxa weeya waa beri sacaba laguma qariyo. War dadkii ku noqda oo ka war hela, oo biyay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin. Berrin cod baad ka doonaysaan. Wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga.
Oo intuu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo maceeshada iyo shidaalka iyo nolosha guud ahaan suuqa, wasiirkii looga baahnaa inuu marketka dul istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaaladda soo arka la doonayay, ayuu wasiirku xafiiskii buu fadhiyaa, AC baa ku baxaya. Gaadhigu wataana waa $80,000. Gaadhigiisaa $80,000 haddii la iibiyo, dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinku haleeshay ee dad iyo duunyo, baad iyo xoolo aan midna haynin, wax badan bay ka tari lahayd. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa caqliyad noocaasa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ugu yeedhaan oo ula kulmaan wasiirkaasi. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Dhaliisha waa sheegnay, waana tilmaami doonaa, kana aamusi mayno, shaqadeeduna waa taa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay wasiirka kula xisaabtamaan dayacnaanta shaqadiisii. Xil gudasho la'aan ayuu wasiirkaasi ku suntan yahay. Wasiirka ganacsigu wuxuu ku suntan yahay xil gudasho la'aan.
Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.